Magaalada tan Gaarisa ayaa waxaa ka socda dadaallo xoogan oo uu gadaal ka riixaya wasiirka wasaaradda difaaca Mudane Aadan Barre Ducaale oo ku aadan sare u qaadidda bilicda masaajidda. Arrintan ayaa waxay ka socotaa afarta waaxood ee magaalada, kuwaasi oo qaarkood durbaba la dhigay sijaayado cusub si ay ugu raaxaystaan musalliinta sooman, tii oo lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah culimada Subkam laanta ismaamulkan iyo Sheekh Cadow Haajir Faarax oo ka mid ah culimada magaalada ayaa soo dhoweeyey dadaalka xoogan ee wasiirka difaaca uu wado, waxayna sharaxayaan muhiimadda ay leedahay guriga Allah subxaanahu wa tacaala in la dhiso deetana la qurxiyo.
Diinteenna meel weyn bay ka istaagtay masaajidda oo la dhiso oo la wanaajiyo oo la camiro oo la hagaajiyo oo lagu cibaadaysto. Diinteenna meel weyn bay yay ka istaagtay oo weliba ahmiyad weyn bayna siisay. Wataa aayadda Ilaahay uu ku leeyahay inamaa yacmaru aalatu xasri baa la yidhahdaa. Yani wuxuu Ilaahay iimaanka ku koobay qofkaa Ilaahay rumeeyey waa kee? Waxaa un camiraa masaajidda Eebe man aamana billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyey. Nin aan iimaan lahayn shaqaba kuma laha masaajid. Ninaan Ilaahay rumaynin masaajid iimaan kuma leh, ee shaqa kuma laha. Haddaad arag dad masaajida ka warqabo oo masaajida dhisahayo oo ku cibaadaysanayo oo wanaajinahayo oo nadaafinahayo oo wasaqda ka hagaajinahayo oo nadaafadiisa u taagan oo ka warqabo, qofkaas wuxuu daliil u yahay inuu iimaan leeyahay.
Ayada ee Ilaahay subxaana watacaala asagoo isku idaafeeyey uu leeyahay inuu asaga Ilaahay uu sheegay inaan weyneyno oo maarata ixtiraamno oo nadaafadooda iyo camiritaankooda iyo waasicintooda iyo dhismahooda aan ka qayb qaadan, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof kasta oo maaragtay Islaam ah ama mas'uul ah oo arrimahaas runtii daryeelahayana, culummada haddaana waan u duceynaynaa.
Mashaayikhdan ayaa dhanka kale soo jeediyey in madaxda iyo ganacsatada ay ku daydaan xildhibaankii hore ee magaalada.
Magaceedu waa Shukri Balaale. Halkaan aan taagannahay waa masaajidka Cabdiraxmaan bin Coof. Mheshimiwa Aadan Barre, gogasha aad noo keentay waan helnay, waa lagu fiday masaajidka, waa lagu tukaday xali taraawiixa, waana ku faraxnay. Xaafadoo dhan baa iskugu imaaday, waa lagu soo duceeyey, janno firdowsa lagugu duceeyey. Waalidkaadana aad ula baxday sadaqadan sadaqul jaariya inaad Ilaahay ugu dhigo yaan ugu duceynay. Marka waan ku mahad celinaynaa saad nooga dadaashay, waa noo dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Sidii markiina waahirada waa noola keenay. Maanta hadda xirkeeyaa la xirxirayaa, hadda waa wax noo dhiman oo kale mal dabka oo noola soo sidaayo unbaa noo dhiman. Intaasna waxaan u malaynaa qaylidaada noogama daraysa inaad noo soo qayliso oo saad nooga dadaasho aad nooga dadaasho, annagana waan ku soo duceynaynaa.
Waa Sheekh Cabdishakuur. Marka aad baan u faraxsan maanta, aad baan u faraxsannahay. Marka alxamdulilah, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale aad baan ugu mahad celinaynaa. Waalidiinta dhashay ajir xasan Allah ka siiyo, isna Allah muxuu ahaye Allah u aqbala. Marka intaasaan soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.